Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay waxgarad, cuqaal iyo weliba siyaasiyiin kasoo kala jeeda gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan iyo weliba waxgarad iyo cuqaal ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali, xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdirasaaq Khaliil, taliyaha arrimaha dibadda Marwe Faadimo Siciid iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Khaliif, xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani, isagoo soo dhoweeyey waxgaradka iyo cuqaasha kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Ay hogaaminayaan madaxdii dhaqanka, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ka soo jeeda sida ku cadboorka beesha reer Cadaawe. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan isleeyahay waxay qayb ka noqonaysaa ama dhammaystiri noqonaysaa geedigii dheeraa ee xisbigu soo maray ee maalin boqolo ama ay kooda ku soo biiraysay bay waxay u noqonaysaa dhammaystir. Waxaana isleeyahay haddii meeli bannaanayd oo in la buuxiyo iyo in la gufeeyo ay u baahnayd, waa halkii ay buuxin lahaayeen ragga iyo hablaha maanta halkan fadhiya. Waxaan isleeyahay qabyo dambe noo hadhay ma jirto, waad qabyo furteen xisbigii. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waxaanu rajaynaynaa inaynu guulaysato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Marwe Faadimo Siciid, waxayna si weyn ugu hambalyeysay shacabweynaha reer Saaxil ee xisbiga mucaaradka ee Wadani siiyey taageerada buuxda.
Mustaqbalka waxa weeyaan cidda aynu maanta ku daba faynayno waa qofkaaynu soo saarayno, insha Allah bismillaahi kariim, aan ka hagayn ilaa aynu kursiga ku fadhiisino, insha Allah. Soo sidaa maaha? Mayla socotaan? Soo iskuma ogin intay naga hadlayna? Soo jiidi mayno? Soo Wadani keeni mayno? Waxaan u baahannahay inaad qaadaan rasaaladda sidii rasaaladda Islaamka loo qaaday, inaad idinkuna rasaaladdaa qaadaan baa loo baahan yahay. Waa rasaaladii rajada, waa rasaaladii mustaqbalka, waa rasaaladii Somaliland iyo jiritaankeeda.
Intaasi kadib waxaa halkaasi khudbad aad u qiimo badan kasoo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Ambasador Maxamed Cali, iyagoo sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo kusoo biirta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen sidan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Maanta waxaa la soo gebagabeeyey laba munaasabadood oo waaweyn oo qaranku lahaa oo kale ah diiwaangelintii aynu samaynay iyo qaadashadii kaararka oo komishinku soo bandhigay gunaanadkii. Insha Allah waxaynu u diyaargaroobaynaa iyadoo la soo saarayo liiskii kala dambaysta ahaa wiiga ugu horeeyay bisha 10aad inaynu u diyaargaroowno doorasho xor ah oo xalaal ah. Maanta waxaynu diyaar u nahay inaynu Kulmiye kaga badinno codkeena. Soo saas maaha? 250-ka percentaan sheegay. Waxaanu raacinayaa arrintaa hore ee ahayd in loo kordhiyo mushaharada. Waxaanu hore u sheegnay in shaqaalaha dowladda aanu samayn doono xafiiskii benshanka ama howlgabka. Waxaanu maantana ku dhawaaqayaa inaanu samaynayno xafiiska xaqsiinta ciidamada haddii Ilaahay ka dhigo. Markay howlgab noqdaan, markay dhintaan, markay howlo soo deristo, xafiiskii xaqsiinta ee ciidamadana waanu abuuraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa intaa inoo dheeraa inaynu askari kasta guri u dhisno. Waxa u badan maaha, waa intaynu qaadka ku bixinno maalintii ayaa laga yaabaa inay noo dhisto maalin kasta. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan hambalyaynayaa raggii halkan iyo beesha weyn ee halkan boorka inaga dambeeya waxaa ku qoran geediga guusha. Waxaan qabaa ereygaasi inuu erey saxa yahay.
Waxaan qabaa ragga halkan laga sheegay taariikhdooda ee halganka ka soo qayb qaatay ee maantana diyaar u ah inay dalkooda xabad ku badbaadiyaan diyaar uma aha, laakiin waxay diyaar u yihiin inay codkooda ku badbaadiyaan.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Baarle oo kasoo jeediyey gabay aada u qiiro badan, islamarkaana ugu baaqaya shacabka reer Somaliland in ay doortaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cabdiqani Cabdilaahi.
Ka dhigay dowladnimadiiye dalka waa dalkan Ciise Muuse ka dhigay dowladnimadiiye. Awal hore duwayeelaho daaray baa wadaye, maantana aadamiin iyo askari duulayaa yimide, durbaan loo tumaaya, dacad baanahaye. Durbaan baana loo tumaaya, dacad baanahaye. Daqarada Berbera gaaray iyo danadiya cirka, darbiyada la kala iibsan iyo duuta iyo buurta, dekadii wareegtiyo weliba dacaladii hoose iyo eraboortadii lala tegay, eraboortan lala tegiyo dihashadii taalay, daqiiqadan Hargeysa kuwii talinka soo siiyey, daaduunka nimankii badan ee daadiyee mariyey, kulmiyahan kasii tagahayo maanta kala daatay iyo gabayadan dexday iyo hadalkana dugay, waxaan uga daleeyahayna waan idin darasale.
Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Somaali News TV, Hargeysa.